Aaway qaliidkayga? Aniga sii caqliidka, maxay tahay caqliidka aniga weydiinaysiin? Ani maba ciidine. Xaqul ciidka ay weydiinaysiin waaxay? Anaa u baahan in lay siiyo. I'm sorry. Alhamdulillah. It was good. Calaykum salaam. Saaxiibaday way iga seexdayaa. Ciid mubaarak, Daadir. Saaxiibaday way iga seexdayaa maanta. Shashada ii gargaraaca. War shaashadda maxay la taagan tahayna? Ma ii garaacdiin? Waan ii sheekeynaa, shashada ii garaaca. Thank you, Daadir. Sheeko noocee aragtiin? Waan ii sheekeynayaa. Sheekada rabtiin soo qora. Ciid mubaarak.
Maasha Allah, xaaladii maxaa soo
Qurbaa joogaa.
Maasha Allah, qurbaa ka xageena?
Ma sheego meesha joogaan.
Okay, may dhib mala, dhib mala, inaad arkaa dhib mala ka dhac. Waa si fiicanaa samaysay. Meeshan waa public, ma ogtahay? Marka waxyaalaha private luuqa fiican, ma ogtahay? Maxaa ku haysa barnaamij meeshan?
Wallaahi hadda soo fura ani. Ummadda la inaan iskaga qaraaxaysto la soo
Maasha Allah, maasha Allah. May walaaqo waxay qof wax barataa tahay, ma ogtahay? Waxaa la yidhi gabar wax baratana waa bulsho wax baratay, ma ogtahay? Marka wanaag badanaa kuu haya, qof fiican oo wanaagsanaa tahay, ma fahamtay? Marka sidoo kale abaayo walaashi maca boqoradeeda.
Amiiro, maxaa la
Yaanaabo.
Adimaa qofbaa wax u qoraa, wax soo qora u jawaabay. Maxaa dhahday? Horta maanta ma ciideen adinka? Warka keena.
Wala ubaxay, aniga Australia ku noolahay. Ilaahay
Adinka maalin tahay.
Haa, ilaahay buraaqu nagu dhameeyey. Waxa intay daawanayso magacay muuqiga taqaan meel walba dunida ka joogtaan. Ani wiil caana ahay, wiil gifter ahay, ma fahanti? Marka laga yaabo inay macnaha dadkii ama asxaabtii joogaan laga yaabo, ma fahanti?
Gifter tahay?
Haa, ani dhowr ciwaan aan leeyahay.
1GB aa wadataa?
Ha, ciyaam GB aa wataa, ciyaam GB aa wataa, maasha Allah. Marka u baxay, wallahi dad badan ani garab sii, dad badan caawi. Mar walba aa qofka walaalka caawiso, adigana Ilaahay subxaana watacaala ku caawinay, ma ogtahay?
Sax.
Marka weligaa qof fiican noqo, dadkana ha xastin. Qof waxaa naftaa la jeceshahay walaalka la jeclo, xadiis dhan baa dhahay, ma ogtahay?
Insha Allah, haye.
Haa.
Diyaar waaye.
Adi xay ku ciiday?
Anigu been ma sheegi kari. Ani maanta waa shaqaynayay.
Ma ciidin, laakiin qalbiga ciidka lagu sheegay waa qalbiga maanta.
Wallaahi.
Waa qalbiga ka ciiday. Haddaa rabaa inaan ciido, waxaan la ciidaya asxaabtayda meeshaas oo soo fadhiistaba.
May Ubaxay, wallaahi labadeena hal mid baa ka simannahay, sababta kullu shay biniya, wax walba waa qalbiga, ma ogtahay? May fahanti? Wax walba waa niyadda, ma fahanti? Haddii macnaa maanta aad magaalo aadi karin oo aad bixi karin.
Waxaa la dhahay adig gifter ma tihid. Markaan soo ogaanay dadku soo qoraya, maxaa waaye?
War fiiri Ubax, adi dadkan waa daalayiin, ma fahanti adi macnaa? Marka aniga gifter weyna aan ahay oo weli Soomaali magac iyo muuq iyo maamuus kule, ma fahanti? Waqti dheerna hawshaa ka shaqeyna, ma fahanti? Akhyaar badan oo maanta
Ugu qoran noo sheegi kartaa?
Wallaahi waa private, luuqa kaga sheega, boqortooy, may fahanti? Waxyaala private jira, ma ogtahay? Marka waxyaalaha private waxay ku fiican luuqa ku fiican yahay, ma ogtahay?
Private.
Haa, may fahanti? Marka Ubaxay, maxaa jeclaan lahayd ciid in lagugu casumo? Mareero hilib baa tahay, mareero kalluunaa tahay, maxaa jeceshahay?
Beenta daa, beenta daa ay soo qorayaan dadka inaa isku
War adi ciyaalka
Cuntada ma weydiisay? Cuntada jeclaa ma ay weydiisay?
Haa, oo ciiddaa jeceshahay ku ciido, ma lax baa jeceshahay, ma ari baa jeceshahay, ma geelaa jeceshahay?
Aniga waxaa jeclaa hilib iyo bariis. Been ma sheegayaan, bariis iyo hilib weliba.
Ubaxay, adi fiir, Ubaxay, adi waxa u malee nafteedoo kale leeda u maleynaa. Walaale macaanay, aniga waxa keliya aan ka kaftamin waa bariis farsamaysan, weliba bariis mataqaana u maleynaa meelaha oo sabta lagu kariyo iyo hilib. Afaarahaas marka aan cunaayo waxay dharka u baxsanaa, waxa way kali laaba u qaraaca, way fahantaa u maleynaa, waa ka adeeganaa, tusbaxaa soo qaadanaa, waa ku dul tukanina, way fahantaa u maleynaa. Wallaahi bilaa talaa, macnaha kama kaftamo, si qalbiyana u jeclaa, ma ogtahay? May fahanti?
Gibta wiilashu waxay kuleeyihiin kaamirada ma furan kartaa wejigaagina aragno?
Wallaahi Ubaxay, waa furan lahaa, waa furan lahaa, laakiin ani Ubaxay wax fudud baa ka hadashayna macan, waa furan lahaa, laakiin ani oda weyn waa yeelahay. Marka meesha ayna qofna joogeen baa aaminsanaa, bidaar weynaa leeyahay, ma ogtahay? Tiim bidaar baa anahay, soo maa?
Sax.
May fahanti? Hal cosaa kaa codsana.
Iska dhahayaan maaha bidaartaada kugu mashquulaya.
May walaa, dadkan ciyaalka xaafadda kuu mashquulayaan, faari kaa soo qabanayaan hadhow meelahaasaa lagu
Amiir wuxuu dhahay, Amiir wuxuu soo diray manigaan soo diro kadib amuudegaas ma taqaani gifter hata waa taqaana maho qofka markii uu lacag soo diro uu ku degaa camal, macnihii haas kala bixiyo.
Maasha Allah, Ubaxay fahansiin macnaa, ani farta wax ku fahma, ma ogtahay? Horta dhammaan.
Saas maaha, Amiir soo qor.
Ubaxay, meeqaana daawanaysa? Meeqaa asxaabna daawanaysa? Ani si fiican mu arkay.
Waxaana
Nin akhyaara, waa nin odaya, waa nin wax bartay, waa nin qalbi.
Gifteraa tahay maahu?
Ah, maasha Allah.
Layfalkee wadataa?
Maasha Ubaxay, anaa kuu waramaayo, xogo badanaa kuu haya, arrimo badanaa kuu haya, ma fahanti? Marka si siraa kuu waramaa, luuqaa kuu waramaa, ma fahanti? Daacada qalbiyanaa kaala hadlay, fahmi, aamin, way fahantaa umaleyna. Ubaxay, Ubaxay, Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista anii naxariiste. War ani markii gifter laga yimaado, Ilaahay xaq lagu caabudaa ku dhaartay, inta qof aniga maantaan caawiyey, hooyo dhibaataysan, aabbo dhibaataysan, walaal dhibaataysan, ma fahanti? Marka adduunka Soomaalida waxay ku mahmaadaa waraf baa layidhi, waraf iyo shimbir war isku maayaan, ma ogtahay? Hadda maanta innaga qurbaa iskaga noolnahay, lacagaa iska haysanaa, hantiyaa iska haysanaa, guryaa iska deganahay. Waxaa laga yaabaa bishii inaan shan kun
Maadaama giftarka qolka ku dhufto, waxaa lasoo qoray wiilka giftarka Mooha ugu qoran tahay libaaxa ku dhufto qolka baa lasoo qoray. Marka libaaxa ku dhufo.
Arda Ubaxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ubax, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa boo.
Abbaa, horta wax fudud baa ka hadashay, Ilaahay ha ku daayo. Runtii horta qof wax barataa tahay, labada indhood ku muuqataa, ma ogtahay in aqoonaa leedahay?
Amaasantaa boo, libaax ku dhufo.
Maasha Allah. Bay asxaabta follow soo dhaa ku dhabaay.